Bilcaamaha way iska foolanayeen, isbitaal maternity ma qabno, takhaatiir quman oo wax ku fiirinaya ma qabno. 5 saac, 6 saac habeenimo markay maamada foolato waa lala carar ilaa baabuur loo raadiyey waay.
Shacabka ku dhaqan tuulada Amuume iyo hareeraheeda ayaa wajahaya xaalad nololeed oo aad u adag. Tuuladan oo wax ka yar 12 kilomitir u jirta xaduudka Kenya iyo Soomaaliya ayay dadkeeda haysan adeegyada aasaasigu u ah nolosha bini'aadamka sida caafimaadka, waxbarashada, biyo ku filan iyo wixii la halmaala. Waxayna nolosha sintay dadka kuwooda tuulada jooga iyo kuwa miyiga fogfog ee tuulada ka imaanaya, islamarkaana xoolo dhaqatada ah. Badi dadka halkan ku nool waxaa ka dhammaaday oo abaarta ku leeday xoolaha sida ariga iyo lo'da, halka geela qudhiisa qaar badani oo ka mid ahi uu dhimasho qarka u saaran yahay. Haddaba warbaahinta SBC ayaa u kurgashay xaaladda rasmiga ah ee ka jirta tuuladan, waxaana noo suurto gashay inaan la hadalno shacabka tuulada oo isugu jira kuwa xoolaha dow keenay iyo kuwa tuulada ku sugnaa, waxayna dhammaantood nala wadaagayaan baahiyaha nololeed iyo caqabadaha halkan ka jira.
Waa Farxiyo Cabdulaahi Geedi, waxaan ku suganahay degmada Amuma. Dhibaatada aynamaba yar, alxamdulilah. Horta Ilaahay mahad iska leh, caafimaad waan qabnaa, ilaase waxaan aad noogu dacateen oo noogu hakradaan dowladda Kenya.
Waan gartay, maxaad ka tabanaysiin? Dhibaatadiina maxay tahay?
Aan ka tabanayna dumar baan nahay, bilcaamaha way iska foolanayeen, isbitaal maternity ma qabno, takhaatiir quman oo wax ku fiirinaya ma qabno. 5 saac, 6 saac habeenimo markay maamada foolato waa lala carar ilaa baabuur loo raadiyey waay. Barasho maba jirtaba, ilmaha innada 2013-keena ugu dambeysay macallimiin addoomay oo wax noo baraan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Baahida u badan dadka hadda waxaan malay wax badan baan ka hadalna. Dhibaatada hadda u badan wixii la helo horta lagu nool waa biyo. Biyo haddii la waayo mala noolaan. 27 kilomitir iyo reerkan laga soo dhaamay ay ka soo dhaansadaan. Ari iyo loona tagay, geela waad arkaysaa, hashan yaag taagan hadda dhafoorkeed lee kulley waad aragtaa baan malay. Reerkan wuxuu nolol ka sugaya waa hashaa iyadoo baktinayso. 10 ayadoo kalena way dhinteen, way baktiyeen. Marka baahida hadda noogu weyn hor baan naga hadalnaa, haddana biyo ma haysano. Matoor 3 kilomitir noo jira oo beebin lasoo xiriiraan ka cabna waa hal inji oo weliba halka injiga hallawsan oo saddex bustin leh ma helno. Dadkan qofkii xanuunsado gaari baa lagu tuuraa, waxaa loola cararaa Dhadhab.
Amuuma weeye xuduudda Kenya ku taalla. Geel bay ku noolayd, adhi bay ku noolayd, lo' bay ku noolayd. Adhi iyo lo iyagu macasalaama dabayshay raaceen. Geelina maanta indhahaagaa kuu macallina, indhahaaga yaa kuu macallina. Saamaynta waxay ay ku yeelatay dad xoolo ku noolaa oo xoolihii dhaafeen. Saamaynta waxay dadkii oo guryaha ku eg oon shaqo jirin, oo haddii xitaa ninku ku shili maanta uu helay in 2 kiilo ama sonkor ama boosha u soo goynhaynin, saamayntay rabta taa weeye.
Abaaraha way jirtaa sida wadaadka uu sheegayo waaye. Saakay salaadii laba riya ii joogeen ciddaan la dhaqaaqay iyagoo geedaha xaganayeen ka soo tegay, ilwaadna ay laheen. Haddaan gaari saarto ligama gadanayo, dhafoorkay u yaallaan. De annaga waxaan rabnaa caawinaad sida ugu badan inayna noo matoorka hadda aad arkaysa biyahaas iyo waxaas kulli dhulkay ku qubmayaan. Wax Ilaahay abuurkii aan ku saarno hataa ma haysano. Marka abaarta aad duqa u sheegaya runtiis waaye, way jirtaa oo dhibka u badan, abaarta u badan oo Ilaah kuma cadaaba oo yaa way jirtaa. Baktimo maxaa weli maana la baktin. Wixii yaalana wax la goon kara ma aha. Wixii dukaan laga helay wax la goon kara, shilinkaad ku gadanaysana ma haysatidba. Dhaanka hadda markuu fulo wuxuu tagay caawa fiid.
Dhanka kale, dadweynaha nala hadlay ayaa dowladda dalka ku dhaliilay waxqabad la'aan aad u baaxad weyn, iyagoona ku nuuxnuuxsaday in mas'uuliyiinta dowladda keliya la arka marka ay cod iyo taageera shacabka ka rabaan, balse aanay garab siinin marka dadweynaha ay baahi nololeed haysato, taas oo dadkani ay ku tilmaameen mid danaysi ah, iyagoona wacad ku maray haddii mas'uuliyiinta dowladda ay arrinkani wax ka bedeli waayaan in ay mar dambe codkooda siin doonin.
Dowladda maba taqaana, maba aragnaba, sideedaba ma aragno wax ka qaban sida ma timaadaba.
Kenya waaba ka baxsanahay, border baan nahay, laakiin wax haddana xasuusta oo ma jiro, waxna ogba ma laha.
Islaan foolatay oo haddana baan lala cararaaba dhexda ku dhashay, gaariga aysaa dhexdiisa ku Tu ku dhimatay way jirtaa, tu ku dhimatay.
dhashay.
Dhibkaan qabno waa saa'id. Kaa dowladda waa inay wax ka qabato. Ninkii naga dhintay Ilaahay baa dilay, laakiin isbitaal la'aan uusan u dhimanin.
Abaartii saameynta waan qabnaa. Xalay fiidkii waan soo yaasnay. Hadda saacadan 9 saac oo duhurnimo aan taagannahay. Marka waan qabnaa, waan baahi baan qabnaa. Waddan fog bay ka imaadeen.
Aadan Cabdi Macalim, warbaahinta SBC, Amuume.